Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waa mar kale iyo isu soo noqod wanaagsan. Ugu dambeyn hawada ayaynu si toosa ugu soo laabanay. Halkani waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Xogo degdega ayaan idin wadaa, waxaana ka mid ah saddex markab oo ka tirsan maraakiibta dagaalka ee dowladda dalka Turkiga ayaa ku sugan gacanka Cadmeed, gaar ahaan waqooyiga Soomaaliya. Si toosa ayaa la isu soo galay, halka dhinaca kalena dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemayo xuduudaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba dowladda dalka Jabuuti, halka dhinaca kalena madaxweynaha Soomaaliya oo isaguna halkaas iyo Masar heshiise cusub la galay. Haddaba maxaa soo kordhay iyo weliba xaalado argagax leh oo ka dhalan kara arrinta ficilka xun ee dowladda dalka Yuhuuddu ay ku adkaysanayso inay si toosa talisyo uga samaysan doonto magaalooyinka Berbera iyo weliba Hargeysa? Xogahaas ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo saad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alle u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alle murugada ka dulqaado, intii muraad lena muraadkooda suuban Alle subxaana watacaala uu fudeediyo. Saan idinkula wadaagayba, maamadani waxa ay taallaa cisbitaalka weyn, waxa ayna dalbanaysaa gargaar dadka muxsiniinta ee khayrka jecel. Intii wax la baxdayo, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga, caafimaadka, ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale soo dhowaada. Waa 9-ka bisha labaad 2026-ka. Aynu si toos ah u gudagalno. Laba xog oo muhiim ah ayaan idiin wadaa. Mid waxa ay ku saabsan tahay maraakiibta dowladda dalka Turkiga oo gaaf wareegaya halkaas iyo gacanka Cadmeed, gaar ahaan gobolada waqooyi. Isla dhinaca kalena xuduudaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed waa Somaliland iyo weliba dowladda dalka Jabuuti ayaa dhaqdhaqaaqyo aan horay loo arag ayaa iyadana laga dareemaya. Saddex markab oo ka tirsan maraakiibta dagaalka oo ay leeyihiin ciidamada badda ee dowladda dalka Turkiga ayaa haatan ku sugan kana gaaf wareegaya gacanka Cadmeed, gaar ahaan waqooyiga Soomaaliya. Tallaabadan ayaa loo fasiranayaa fariin adag oo digniin ah oo Turkigu u dirayo Israa'iil xilli ay kacsan tahay xaaladda amni iyo weliba tan siyaasadeed ee gobollada dalka. Waa saddex markab oo dowladda dalka Turkigu ay iska leedahay ayaa gaaf wareegaya gacanka Cadmeed, gaar ahaan dhanka waqooyiga Soomaaliya, waana halka khilaafka iyo weliba hadalhaynta faraha badan dhalisay kadib markii dowladda dalka Yuhuuddu ay ku dhawaaqday inay si toosa u ictiraaftay ama ay u aqoonsatay dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Maraakiibtan dagaalka ayaa la sheegay inay tahay dholatus iyo weliba fariin adag oo loo dirayo dowladda dalka Yuhuudda inaysan ku soo degdegin badda Soomaaliya, inaysan ku soo degdegin kala qaybinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo in ay talisyo ay ka samaysato halkaas iyo xeebaha magaalada Berbera. Ilaa iyo hadda lama oga tallaabada rasmiga ah ee maraakiibtan ay qaadi doonaan, weliba loo fasiran karo in ay fariin ay tahay, fariintaas oo weliba si toosa ugu socota dowladda dalka Yuhuudda inay faraha ay kala baxdo kala qubqubka iyo weliba faragelinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba maraakiibtan ayaa dowladda dalka Turkigu iska leedahay, maadaama iyadu ay ballan qaaday, waa iyada iyo Masar iyo weliba dhowr dowladood oo kale, inay difaaci doonaan oo hiil iyo hoo iyo haaba ay la garab istaagi doonaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba shacabkeeda. Haddaba xaaladdu intii aynu naqaanay si toos ah ayay u dhaaftay. Mar haddii maraakiib dagaal ay soo gaadheenba biyihii waqooyiga Soomaaliya, waxa keliya ee hadhayba waa in si toosa La isu badheero. Waynu u soo laaban doonaaye, xogteena kalena aynu israacinno. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa laga dareemayaa xuduudaha ay wadaagaan dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, waa Somaliland, iyo weliba dhanka kale dowladda dalka Jabuuti. Dhaqdhaqaaq ciidan oo horey loo arag ayaa ka socda xuduudaha Jabuuti iyo weliba dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee Somaliland, halka dhinaca kalena maraakiib ay leedahay dowladda dalka Turkiga iyadana lagu arkayo halkaas iyo Badda Cas. Waxaa kale oo socda madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aaday halkaas iyo dalka Masar kadib booqashadii Urdugan uu ku tegay halkaas iyo Masar. Jabuuti iyo Etoobiya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la faqay, welibana arrimo xasaasiya ayay kala hadleen. Runtii xaaladdu hadda waxaad moodaa inay faraha ay kasii baxaso. Isla dhinaca xuduudaha Jabuuti iyo Somaliland dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa, weliba dhanka Jabuuti oo iyadu dhaqdhaqaaqyo xoogan wada tan iyo markii ay dowladda dalka Yuhuuddu ay ku dhawaaqday inay si toosa ay u ictiraaftay. Isla dhinaca kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan dalka Masar. Waxaa ka horeeyey madaxweynaha dalka Turkiga oo isaguna ku sugnaa halkaas. Haddaba maxaa meesha ka socda? Xasan Sheekh Maxamuud shir gooniya ayuu madaxweyne Siisi uu kula yeeshay halkaas iyo qasriga madaxtooyada ee dowladda dalka Masar, halka Turkigu maraakiibtiisana uu keenay waqooyiga Soomaaliya. Intaasoo dhan marka aad isu geysato, maxaa ku soo baxaya? In saansaan colaadeed ay halkaasi ay ka muuqato, walowba arrintani ay tahay fariimo iyo weliba digniino loo kala dirayo dowladda dalka Yuhuudda iyo weliba dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka Somaliland. Turkigu fariin ayuu diray, maraakiibtiisi dagaalka ayuu keenay badda waqooyiga Soomaaliya, halka Jabuutina iyaduna ay fariin u dirtay dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Masar iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba wadahadal xooggan wada yeelanaya. Masar ayaa laga yaabaa in ay laftigoodu maraakiib ay soo dirto, halka ay mar horena ay ku baaqday inay diyaaradaha dagaalka iyaduna ay diyaar ay la tahay. Haddaba arrintan maxaa soo cusboonaysiiyey kadib markii dowladda dalka Yuhuuddu ay ku adkaysatay inay ka dhabeynayso hawshii aqoonsigii, talisyadii iyo weliba ballanqaadyadii ay u fulisay halkaas iyo madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed? Dhalinyaro ka tirsan sirdoonka Somaliland ayaa laga qaaday magaalada Hargeysa. Xogtooda waan idinla wadaagay, si hoose ayaa loo qaaday, waxaana la geeyey halkaas iyo caasimadda Talaabiib. Waxaa kale oo jira in niman ciidamo ah kana tirsan ama ka barbar dagaalama dowladda dalka Yuhuudda, loona yaqaano calooshood u shaqaystayaala, dhalashadooduna ay tahay Falastiin, in la keeni doono halkan iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Dhinaca kalena Somaliland ayaa saxiixday heshiis si qarsoodiya ula gashay dowladda dalka Yuhuudda. Waa arrinta hadda soo dedejisay in xaaladahan oo dhan iyo howlahan oo dhan la dedejiyo, welibana si toosa ciidamo loo duldhigo dhammaan xeebaha iyo meel kasta oo la isleeyahay waa laga gaadhi karaa halkaas iyo dowladda dalka Yuhuuddu talisyo ayay si toosa uga dhigan karaan. Xaaladdu hadda farahay ka baxday, hanjabaad dambe inaysan dhici doonin ayaan filayaa. Laba arrin ayay noqonaysaa: in Yuhuuddu ay u badheedha hawshaas oo ay soo gasho, kadibna birta si toosa laysaga aslo oo ay noqoto gacanabi doorow si toosa in gacanta loo saaro, iyo in ay ka tanaashuso oo ay ka laabato, welibana ay ku dhawaaqdo inay gebi ahaanba heshiiskii baraankiga ahaa ee weliba video callka ahaa ay si toosa uga laabatay, welibana ay si toosa uga noqotay. Laba daran mid doora ayaa hortaala maanta dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland iyo weliba dowladda dalka Yuhuudda ama Israa'iil. Labadaas in ay miduun ay sameeyaan, inay caadi u badheedhaan oo ay waxa ay ka dhabeeyaan, iyo weliba in ay faraha ay kala baxda dowladda dalka Yuhuuddu intii ay xidhiya fandhaalo ay kala dhici lahaayeen. Haddaba xaaladdu maanta halkii u adkeed ayay maraysaa. Waxaase la filayaa oo weliba dadka siyaasadda daraaseeya ama qorsheeyaba waxa ay sheegayaan in lagama maarmaan ay tahay inaan halkaas Inaan halkaas gacan aan si toosa la isula gafeen, sababtoo ah Yuhuuddu way ku adkaysteen go'aankoodii. Mar haddiiba ay ficilkii ay bilaabeen, meel ay ka noqdaan macnaha ma joogaan. Halka dhinaca kalena iyaga oo weliba suuqgeen u raadinaya dowlado kale oo ay doonayaan in si toosa iyagana loo aqoonsado, walowba Ciro uu shalayto uu ka dhawaajiyey inay jiraan dowlado kale oo doonaya iyaguna inay aqoonsadaan kuna dhawaaqaan ictiraafka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Bal haddaba waynu eegi doonaa halka ay ku dambeyn doonto iyo weliba halka ay ku biyo shuban doonto. Waa walaalkiin Dalxa oo mar kale soo laabtay. Waxaan idinka codsanayaa sii sheergareeya, meel fogna hala gaarsiiyo. Taniintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaan illah.